Muuqaalkii daraad aan sameeyey ee aan kaga hadlayay Sheekh Waajidi iyo macallimiinta dhibaatada uu ku hayo, runtii muuqaalkii waad faafiseen, meel dheer ayaad gaarsiiseen oo wuu qarxay. Meeshii aan rabay inuu gaaro wuu gaaray. Runtii waana la iisoo gurmaday. Sidaan idin sheegayba, daaha gadaashiisa aniga waxaa ii taagan tol aan ka dhashay iyo guud ahaan Soomaali weyn. Runtii shaqooyin badan oo dugsiyo online ah ayaa lagu soo xiriiriyey. Shaqooyin halkaas ka fiican ayaan helay. Ballanqaadyo fara badan ayaa la ii ballanqaaday. Waxyaabo badan ayaa soo socda iyo horumar badan. Runtii waana idinla wadaagi doonaa, waana idin soo gudbin doonaa, idinkama qarsan doona nimcada iyo guusha aan gaaray iyo shaqada meeshaas ka khayrka badan aan helay, waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka waxaan rabaa runtii inaan jawaab yar ka bixiyo dad waxaan arkaya dhahayo sheekha waa nidaam asaga uu dejistay, waa jadwal shaqada ay ku kala soconayso, maxaad sheekha ugu dhaga hadlaysaa? Dad saas camal isoo eedeynayo ama dhahayo sheekha maxaad shaqadiisa ugu ciyaareysaa, dad badanaa saas isoo dhahay. Waxaan rabaa dadkaas inaan ugu jawaabo, niman yahow, waxaas dulmi weyn waaye. Meel 15 saacadood laga shaqeynayo ma jirto. Haye, maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu sameeyeen, macallimiinta ayaa moobeelada laga aruuriya. Horta maalin walba macallimiinta moobeelada laga aruuriyaa. Maalin maalmaha ka mid ah aniga moobeelkayga waan diiday, ma dhiibayo ayaan ku dhahay. Maalinkaas markay dhammaatay oo aan maanta dhan qur-aan akhrinaynay, habeenkii waxay dhaheen waxba ma lihid, sababtoo ah telefoonka waa diiday in laga qaado. Shaqadii maanta dhan iyo qur-aankii maanta dhan aan akhrinayay waxay ku burburiyeen oo ay lacagta ku diideen, yacni telefoonkaas jeebka igu jiray dartiis. Taas dulmi miya mise ma ahan? Marka laakiin ugu dambeyntii waxaan rabaa, aniga kulley waan cafiyey reer majaalis guud ahaan iyo sheekha. Wax walbo dulmi ah meeshaas la igu sameeyey cafis ayay iga yihiin, waxba uma haysto. Ayagana waxaan ka dalbanayaa cafis, sheekhana waxaan ka dalbanayaa insha Allah inuu iska ka cafiyo haddii ay jirto, hadday jirto wax dulmi ah oo ay iga tabanayaan, inay i cafiyaan ayaan ka dalbanaya ayakana. Runtii anigana waan ka maarmaa maanta, alxamdulilah, uma baahni. Aniga pointiga aan rabo inay Soomaali weyn ila fahanto waa pointiga ah in macalimiinta laga dhaafo dulmiga. Hadda sheekhaas Soomaali badan ayaa aaminsan, maamooyin Soomaaliyeed ayaa garab istaagay. Meeshaas waxa la dhisay waa Soomaali oo garab weyn u muujiyey iyo taageero. Haddii siday dadkaas asaga u jecel yihiin iyo qaabka asaga xirtiisa oo la dhaqmayo, runtii waa laba shay oo aada u kala duwan oo aada u kala fog. Aniga waxaan rabaa qaabka sheekha bulshada ay u jeceshahay oo ay qarashaadka ugu bixinayaan oo ay u taageersan yihiin, inuu asagan u taageero xirtiisa oo xirta kale laga garto, macalimiinta kale ay ka duwanaadaan, oo la dhaho xirtii Sheekh Xasan Alwaajidi waayo kuwan, oo sharaf loo yeelo, oo macalimiinta cuntada midda ugu qiimaha badan la siiyo, mishaarka midka ugu qiimaha badan la siiyo, in lasoo dhaweeyo. Aniga saasaan rabaa. Pointiga aan ujeedo waa pointigaas, sheekha iyo shaqadiisa iyo inay shaqada ka halawdo iyo saaxiibadeyda meeshaas hadda ka shaqeeyo. Ma rabo inaan shaqadooda aan dhibaato u geysto. Horumar ha gaaraan, guul ayaan u rajaynayaa, horey ha u socdaan. Laakiin aniga pointiga aan rabo Soomaali weyn inay ila fahanto waa pointiga ah in sidaas wax laga bedelo, in macalimiinta la maamuuso. Asaga keli ma ahan sheekha, mudiiryaasha ka shaqeeya taxfiidyada Nairobi dhammaantood, yacni macalimiinta way guumeystaan. Wax walbo xun, wax walbo ceeb ah iyo wax walbo dulmi ah macalimiinta qur-aanka ayaa dusha laga saaraa. Aniga pointiga aan u socdo ayaa wuxuu yahay oo aan rabo inaad ila fahantaan in macalimiinta la maamuuso oo la sharfo oo la karaameeyo, macalimiinta la ixtiraamo oo dulmiga laga khafiifiyo. Taas ayaan u socdaa. Sheekhana waxaan leeyahay ha guuleysto, xarunta Majaalisul Qur'aanna ha guuleysato, horey ha u socdaan. Sheekha dhaleecaynta faraha badan ha laga joojiyo, guul ha gaaraana leeyahay, guuleysta. Laakiin aniga pointigan u socda ayaa wuxuu yahay in sidaas wax laga bedelo. Runtii aniga maanta waan ka maarmay shaqo ka fiican oo ka xornimo badan oo ka dhaqaalo fiican ayaan helay. Waxyaalo badan way soo socdaan, waana idinla wadaagi doonaa. Laakiin aniga waxaan rabaa mudiirayaasha dhan inaan ogeysiiyo iyo sheekhaba in sidaas wax laga bedelo, culimadana laga khafiifiyo, Macalimiintana laga khafiifiyo dulmiga lagu hayo. Pointiga aan u socdo waa kaas, laakiin in aan xaruntaas kasoo horjeedo ama inay hore ama inaan diidanahay ama inaan shaqadooda galaafto inaan rabo ma ahan. Waan taageersanahay aniga sheekhaas, weliba culummada qaariyaasha aan jeclaa ayuu kamid ahaan jiray. Marka pointiga aan u socdo ayaa wuxuu yahay oo aan rabo inay ila fahantaan keliya in dulmigaas iyo qashqashaadkaas, maxaa la dhahay, culummada macalimiinta laga yareeyo. Anigana maasha Allah shaqooyin ka fiican halkaas oo ka wanaagsan ayaan helay oo waana idinla wadaagi doonaa. Midda kale oo aad garab igu siinaysaan waxaa waaye oo aan idinka codsanayo inaad pagekayga TikToka kor igu qaadaan. Sidoo kalena lambarkayga wuxuu saaran yahay profilka. Wixii shaqooyin ah aniga idima tuugsanayo, laakiin wixii shaqooyin online ah, dugsiyo online ah iyo fursadooyin kaloo bannaan haddii aad aragtaan inaad igu soo xiriirisaan ayaan aada u dalban lahaa. Inta ka horeysana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka sidaasaa ogaanaysaa, niman yahow, aniga dulmi kale kuma wado sheekha, waan taageersanahay, ha guuleystaan. Laakiin keliya pointigan u socda wuxuu yahay hal iska dhaafo macalimiinta dhibaatada lagu haayo.
Wiilkan yarka ah waxaan dhihi karaa horta waa caqlilow. Ilaahay subxaana wa tacala caqligiisa ha u barakeeyo. Muuqaalkii hore ee wiilkan dhallinyarada aan kasoo gudbiyey ee weliba ku saabsanaa in wiilkan dhallinyarada ah uu ka dacwoonayay Sheekh Xasan Ulwaajidi, arrin wanaagsan aysan ahayn in intuu TikToka soo fadhiisto nin culummo ah, sheekh ah oo weliba ummadda ay wada jecel yihiin, maantana waxa weeye ummaddu ay aad iyo aad waxa weye ugu caafimaado. Ilahi subxana wa tacaala wax caafimaadiye Qur'aanka uu ummadda ku aqrinayo iyo weliba shaqooyinkiisa iyo waxyaabahaas in intuu meel soo fadhiista isagoo ka dacwoonayo, shaqadiisana waxaa weeye uu geliyo, uu mugdi geliyo. Sidoo kale isaga laftirkiisana dadkii aaminsanaa waxa weeye asoo dacwo ka ah markay dhegaystaan kadib in waxa weye u arkaan sheekha inuu yahay qof yani sida hore loo aaminsanaa inaan loo aaminaynin. Soomaalidana sideeda waxaan naqaanaa hadday mar yani lagaa warramo mise lagu yidhahdo hebel waa kada waa kada, haddii lagu yidhahdo khalaas, meeshaasaa kugu dambayso. Soomaalida waa dadka aragtida koowaad wax ku qiimeeyo, waa dadka aragtida koowaad wax ku bidhaamiyo wey. Marka wiilkan dhalinyarada ah muuqaalka koowaad aan kasoo gudbiyey dacwadii waxa weye uu ka dacwoonayay sheekha, hadda mar kale uu soo fadhiisaad arkaysaan, uu gardhigtay, wuxuuna sheegay wiilkan dhalinyarada saad arkaysaan in sheekha uusan doonaynin in meeshiisa majaaliskiisii waxyaabahan muxuu ahay qur-aansaarkiisi iyo inuusan doonaynin in uu waxa weye carqalad ka geliyo, inuu ka dhibaateeyo, in dadkii ay ka aamin baxaan, laakiin keliya inuu doonayo sheekha siday ummadda u jecel yihiin asaga Sheekh Xasan Ulwaajidi. Ilaan ummaddu waa jecel yihiin, annagoo dhan baa wada jecel. Waa qaari, waa nin waxaa weeye yani wuxuu kamid yahay ummadda quraada kuwa loogu jecel ku jiraa, maadaama yani waxaa weeye Soomaalida dhankeeda dadka loogu jecel uu ku jira xagga culammada, haddana isaga inuu dadku saa usii jeclaado ayuu wiilkan waxaa weeye gartiisa uu kusoo gabagabeeyey. Waana arrin wanaagsan, waana arrin laga doonaya culammada inay horta ogaato dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu ku jeclaysiiyey, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jacaylada qalbiyadooda kuu geliyey, adna saasoo kale ayaga u jeclow, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Hadda marka waxaa weeye haddaad dhahdid aniga dadkaan u darnaanaya, waxaa weye dadkan waxaa weye mar walbaba doonaya inaan liido dadka shaqaalaha ii ah, waxaa weye waxaan ugu tumanayaa si aan caadi ahayn, haddana sheekha waxa weye daaha gadaashiisa uu waxyaabo badan ku qarinayo, waa arrin fool xun, waa arrin fadeexo ah, waa arrin aan wanaagsanayn. Keliya waxaan leeyahay waxay tahay Sheekh Xasan Alwaajidi keligiis ma aha. Wiilkan dhalinyarada soo hadda sheegay waa runtiis, Xasan Alwaajidi keligiis ma aha. Waxaa jiraan culamo fara badan oo dadka u arkabo inay yani waxba yahay inay yihiin, inaysan waxba ka soo qaadaynin, in markii ay dadka qaarkood waxa weeye yasaan baa jiro. Marka culimmada ku digan mayno, wax xunna ka sheegi mayno, laakiin keliya waxaan leenahay waxay tahay culummada ha garato, ha ogaato, culamo Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu dadkan qalbiyadooda jacayla uu idinkugu beeray, adinkana dadka jeclaada oo dadka u ixsaanfala. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya, wiilka dhalinyarada kulley waa gardhigtay, xumaana muusan sheegin, keliya wuxuu sheegay wixii wanaag iyo waxaa weeye ku jiro in waxaa weeye sheekha in badan waxaa weeye muxuu ahaayey isaga laftirkiisa uu iska ilaaliyo waxyaabaha ummadda nacaybka u dhex keeni kara. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya meel gaarsiiya.